Madaxda oo madaxweynuhu ugu horeeya dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi, madaxda federaalka, isimada Soomaaliyeed oo ugaaska aan halkan maanta u fadhino ugu horeeya Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed iyo dhammaan marti sharafta, nabadoonnada, aqoon-yahamada, saraakiisha iyo ummaddan Soomaalida halkaas ugu timid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan bacdigeed, waa uga mahadnaqaynaa cid kasta oo hagaajisay xafladdan oo sidaan u gashay oo isugu agaasintay oo sida la xusay dowladdu ay qayb weyn ku leedahay. Walaalayaal, aad ugu mahadsan tihiin. Ilaahay haydin sharfo. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed oo maanta halkaan lagu caleemasara. Ugaas, waxaan leenahay baryo soo dhowow. Waa lagaaga horreeyey, waana lagaa dambayn doonaa. Waddanka sida loo sheegay col weyn baa yaalla. Isimada maanta halka yimid iyo wufuudda halka timid, annagu, aniga iyo waftigay, waxaana kuwa ugu adag. Iyadoo colaadi jirto oo heshiiyadii burbureen ayaanu soo dhex jirnoo nimid. Waxaan rabnaa walaalaha iyo Leelkase iyo ciddii kaloo colaad xagga iyaga usoo tabaysa, kow inaan tusno, marka laga reebo ka qaybgalka caleemasaarka ugaaska, inaanu tusno niyadsami iyo nabad iyo walaalnimo inaan u nimid oo aan tusnaan rabnaa. Haddaan col lahayna ma nibaaneen ugaas. Marka waxaan rabnaa inaan ku ag dhigno nabaddii Sacad iyo Leelkase gaar ahaan inaad ku soo dhowaatid, waxna aa ka qabatid, iyadaana noo muhiimsan oo u nimid. Haddaad leedahay ii joogana, waa ku joogaynaa. Haddii ballan aa qabanaysid oo aad leedahay maali heblaha idiin imaanaya, waa ku sugaynaa. Annaga nabad baan kugu imid, gacantaadaana gelinaya haddaad leedahay. Bismadoo dhammaantii waa mahadsan yihiin. Cabdullaahi Deni, Siciid Cabdullaahi Deni, waan raba si gaara inaan ugu hambalyeeyo muddo dheer oo dowladaha Puntland iyo Galmudug shacabkooda qashaaday ku jirtay. Siciid Cabdullaahi wuxuu ahaa nabadgelyada ninka koob ka noqday buu ahaa. Waa ku ammaanaya isaga iyo madaxweyne Qoorqoor oo labadoodu nafaas na siiyey inaan nabadgelyo helno oo ku noolaanno. Madaxweyne, waxaan ku dabamarinayaa, oday baa tahay, rugcaddaa siyaasadeed baa tahay, dalka waa ujeedda, waa kala tegey. Dalka caymi, ummadda Soomaaliyeedna caymi. Haddii la kala tago oo nima meel fadhiisto, haddee dalka waa arkaysa, hadba meel baa looga soo dhacay, cad baa laga qaadanaya. Madaxweynuhu in cadna laga qaato ha noo sababin dalka. Adaa odaya, dalka hagaaji. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa umahadsan tahay, Sultan Cabdinaasir.